Mahadsanta, alxamdulilah. Khawaarijta awalba wax run bay sheegataa, waxa ay sheegatana maxaan ku yidhahdaa wax run ka ahaaba iska yar. Marka waa niman iska dhagar badan oo shacabku markay ay cibaadeysanayaan iyo marka ay maxaan ku yidhahdaa ay jiifaan ay soo gaadaan. Marka nimankaasi niman dhagar watay ahaayeen, alxamdulilah. Meelahay iska soo aruuriyeen, adiga niman qaraxyo ay ku xiran yihiin waxbay soo hormarsadeen, waa la ogaaday, waana laga hortegay, waana la iska difaacay, alxamdulilah.
Ka waran Masagawaa saaka xaalkiisa?
Masagawaa haddana dhex taagan, wax hadda jida oo dhiba kama jiraan. Waxaa lagu jiraa maxaan ku yidhahdaa in la baaro, maxaan ku yidhahdaa la daba kaco nimankii oo lasii daba socdo si loo xaqiijiyo amniga insha Allah.
Weerarku halkee ka dhacay?
Weerarku Masagawaa duleedkeeda meel uu ka dhacay, halkaasuu ka dhacay oo looga hortegay, alxamdulilah. Wax dhiba hadda oo maxaan ku yidhahdaa ciidamadeena soo gaaray looma kala harin. Ciidamada deegaanka ayina dagaalada waa la wada galay, wixii joogo gabar iyo wiil, oday, nabadoon, culumo iyo intaba waa la wada galay dagaalka, alxamdulilah, waana laga guulaystay nimankaas khawaarijta ah. Waxa ay sheegayaanna waa wax iyagoo ay maxaan ku yidhahdaa meelaha ay kusoo abaabulaan. Marka alxamdulilah, ilaahana mahaddaas iskale.
Shacabka deegaanka maxaa soo gaaray?
Shacabku waa hawsha ay wax ka wadeen, iyagaa maxaan ku yidhahdaa hawshan wax ka waday, maadaama halkan hadda ciidamadii dowladda aysan jooginoo waxa isdifaacaya ay deegaanka yihiin. Marka alxamdulilah, waana ilaahay mahadii, waa ka guulaysteen, khayr badan insha Allah.
Dhagarqabe khawaarijta u hadlay waxa uu sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka ammaanka ee ku sugnaa deegaanka Masagawaa, gaadiid dagaal ay qaateen. Arrintaas ka waran maadaama aad ku sugneed goobta?
Mahadsan tahay. Khasaaraha ay maxaan ku yidhahdaa ay wax gaarsiiyeen waa mid ay iyaga afkooda ka sheegteen, mid hadda meeshan yaalla maahan. Meeshan waa la dagaalamay, niman maxaan ku yidhahdaa mooryaan diimeeda iyo dadka deegaanka dagaalamay, waana la iska dhiciyey, dadka deegaankana guulaystay. Maxaan ku yidhahdaa dowladooda iyagoo kaashanaya, iyagoo maxaan ku yidhahdaa mar walbaba deegaanada kale kaashanaya. Hadda sida meesha la yidhaha degmada Ceeldheer oo kale waa laga soo gurmaday, Maray Suuley waa looga soo gurmaday, alxamdulilah. Hawshaasna si fiican ay u dhacday. Nimankan mooryaan diimeedkaana maxaan ku yidhahdaa dee qashinkoodiiya meelaha yaaryaalla, waxay la carari karaanna waa la carareen, alxamdulilah, ilaahana mahaddaas iskale.
Khasaaraha dhankooda aad gaarsiiseen maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi khasaaraha hadda intaan xaqiijinay 18 aan xaqiijinay oo khawaariijta ah, maxaan ku yidhahdaa waa alxamdulilah. Annaga xaggeenana maxaan ku yidhahdaa dadka deegaanka oo hawshan ku jiray waxaa ka geeriyooday oo ka shahiiday saddex oday oo waayeelo ah oo maxaan ku yidhahdaa qoryahooda qaatay sida ay ula dagaalamaan nimankan dabarqabayaasha oo dadkooda dhibaateynaya, oo maxaan ku yidhahdaa qaarkood ay macalimiin dugsi yihiin. Hawshaasna alxamdulilah ciidamada deegaanka dee intii wixii soo gaari rabo ilaahay ugu talagalay way soo gaari, waana ku qanacsan yihiin. Intii maxaan ku yidhahdaa shahiideyna Allah unaxariisto. Khawaarijtana maxaan ku yidhahdaa dhibaatadii loo geystay iyaga waxaa ugu darsami doono maxaan ku yidhahdaa naar unbaa ugu darsami doonta insha Allah. Waana lasii wadaya, waa lasii daba socdaa insha Allah, annagoo dowladeena kaashanayno.